127 arday ayaa ka qalin jabiyey Bisha Cas ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Bisha Cas ee gobolka Sool, howlwadeenno, macalimiin, waalidiin iyo weliba ardaydii ka qalin jabisay Bisha Cas ee magaalada Laascaanood, taasoo lagu qabtay xarunta hay-addu ku leedahay magaalada tan. Ujeedka xafladan oo ahayd soo bandhigidda ardaydan oo bartay gargaarka degdega, waxaa hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, waxayna booriyeen kaalinta Bisha Cas ay ugu jirto guud ahaanba gobolka Sool.
Waxaa halkan ka baxayay sanad kasta arday aada u fara badan oo bartay xirfadaha gargaarka degdega. Waqti baa jirtay, hadda waxaa mahay goobo badan oo caafimaad wax laga bartaa jira. Waqti baa jirtay goobaha caafimaadka dhammaan dadka shaqeeya ay ahayd Bisha Cas oo keliya. Xilli baa jirtay Bisha Cas ay ahayd wax soo saarka keliya ee caafimaadka ee ka soo saara arday markaas. Laakiin nasiib wanaag, maanta waxaa jirta goobo aada u badan oo ay leedahay goobaha iskuullaha idhaahdo oo soo saara arday fara badan. Waxaan bixinaa waxa la yidhahdo community first aid training ama gargaarka degdega ee bulshada. Waxaanu ka fulinaa goobaha aan lahayn xarumo caafimaad ama magaalooyinka aan lahayn xarumo caafimaad ama ay ku yar yihiin. Kuwaas waxaan baraa iyana xirfadaha gargaarka degdega. Gargaarka degdega haddaan idin qeexitaan idinka siiyo, waxa weeye waa kaalmada ugu horeysa ee la siiyo qof dhibaato ku timid, aqoon-yahan caafimaad ka hor. Qof baa dhaawac soo gaadhay, wuu dhiigbaxayaa. Intaan qofkaa la geyn goob caafimaad, waxaa keliya aad u qabato weeye inta dhakhtarkaan la geyn. Taasna waa taas. Waxaan leenahay sidoo kale koox lagu magacaabo kooxda gargaarka degdega ama action team. Kooxda gargaarka degdega shaqeysa, action team, wuxuu ka kooban yahay waa 28 qof, waxayna ka kala mid yihiin afarta degmo ee gobolka. 28-ka qof waa dad si khaasa iyaga loogu tababaray gargaarka degdega. Waxay kala joogaan, haddaan sii kala yar faahfaahiyo, toddoba qof oo ka mid waxay joogaan meesha laga Kala Baydh, toddoba ka midna waxay joogaan Xudun, toddoba ka midna waxay joogaan Laascaanood iyo Taleex, toddoba ka mid waxay joogaan Taleex. 28-ka qof waxay fuliyaan mar kasta oo emergency dhaco, qayb kastaaba meesha u dhow ee shil ka dhaco ayay ka fuliyaan, shaqada ka qabtaan oo gurmadkooda ka fuliyaan. Waxay sameeyaan shift bay sameeyaan oo ay galaan si ay ugu diyaar garoobaan. Tusaale ahaan, Laascaanood action team haddaan soo qaato, waxay galaan shift bay galaan. Shiftigaas maanta qofkaa heegan haynaya maqli jiray ciidanka oo kale, waa saas oo kale. Qofkaasaa diyaarsanaanaya, tiimka kalena waa isku xidhan, waa networking isku xidhan weeye. Haddii wax dhacaan, hal mar buu wada wacaya, kulli waa wada imanaya, shaqadii way fulinayaan. Waxay leeyihiin gaadiid u khaasa iyaga markaas oo gargaarka degdega gaar u leeyahay, si markaa haddii dhibaato ay dhacdo ay uga jawaab bixiyaan. First aidku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa jirtay xilliyo dee galaasadan quruxda badan iyo aan dhulkan quruxda badan wax lagu dhigan jirine, qadifado lagu dhigan jiray ama daasada lagu fadhiisan jiray. Maantana waxaan u malayaa darajada ugu fiican baan odhan karaa buu marayaa oo ugu quruxda badan. Anigu waxaan macallin ka noqday 2009, ilaa hadda macallin baan ka ahay. Hadda way macallimiin fara badan jiraan oo macallinku anigu aan keligii ahayn, rag badan oo macallimiina jiraan. Maanta iyo maalintan soo galay ee macallinka aan noqday, waxaan qirayaa in wax weyni ay kala duwan yihiin. Gargaarka la bixinayo laftiisa ama casharada la bixinayo laftooda waxay ahaayeen kuwa different weyn u dhexeeya. Xilligaan dhigan jiray 6 bilood baa la dhigan jiray, 6 bilood baa la dhigan jiray. Maantana waxaan leeyahay gargaarka degdega ahi 10 cashaa lagu bartaa.
Gebigiisa casharkuna waa kii waa la soo koobay, wixii nuxurka lahaa baa lala soo baxay. Laakiin maanta ardayda qalinka jabinaysaa, ardayda qalin jabinaysaa ma aysan baran keliya gargaarka degdega ee waxay barteen xirfado badan oo caafimaad ay barteen. Taa inta haddaan kaga baxo, waxaan rabaa laba qodob oo dardaaran ah. Qodob horta ardayda qalin jabinaysa baan kula dardaarmaya, qodobka kalena waalidiinta. Qodobka ardayda aan kula dardaarmaya waxa weeye, horta maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Maanta maaha guushii inta badan aad u samrayseen baa horta gaadheen, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay. Laakiin ma aha in aad waxbarashadii maanta aad soo koobteen. Maanta waxaad lugta saarteen jaranjaradii koobaad ee guusha, laakiin weli laisma gaadhin. Ha isdhiibin, never give up, hawshu weli way socotaa. Qodobkaan kula dardaarmaya waxa weeye, intaad nooshahay arday ahaw. Wax kasta haddaad barto, haddaad PhD qaadato, hays odhan aqoontii waa dhamaystay, laakiin aqoon ma dhammaato. Mar kasta arday ahaw. Haddaad macallin tahay, arday baa tahay. Macallinka laftiisu waa arday. Waxa weeye faa'iideena wixii aad baratay dadka uga faa'iideen. Markaad faa'iideyso waad faa'iidi doontaadna.
Oo ah hambalyeynta ardayda qalinjabisay first aidka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad wax weyn ayaad barateen oo aad bulshadiina ugu adeegi kartaan. Laakiin sidaa macallinkii iyo intii iga horreysayba ay sheegeen, ma aha dhammaad ee waa bilow. Waxaan rabaa hadalka inaan soo koobo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaad barateen uga faa'iideeya bulshadiina. Marka koowaad, yaynan iga noqon waxaad hiigsanaysaani si aad lacag iyo aad u heli lahaydeen, ha noqoto si aad bulshadiina aad u gashan lahaydeen tacab berri ka maalin nii noqda wax aad magacna ku yeelataan, bulshadiinana ay sumcad ay niigu hayso. Waad mahadsantihiin.
Saad la socotaan maanta ama aad aragtaan, waa xafladii qalinjabineed ee ugu horreysay ee uu naga maqnaado branch secretary, guddoomiyaha Bisha Cas. Run ahaantii shaquu ku maqan yahay oo howl shaqaabaa usoo baxday. Idinkana waa lala sugweyn oo howlaha iska badnaa, saa darteed baanu usoo bandhignay oo macnaha hawshii usii dhaqaajinay. Laakiin run ahaantii idinka iyo annaguba maqnaanshihiisa waanu tabaynaa oo aad iyo aad baa labadeenu baanu u tabaynaa haddii la yidhahdo. Marka jeclaan lahayn, isaga laftigiisa wuu jeclaa inuu kasoo qayb galo, wuuna idiin soo hambalyeynayay aad iyo aad. Saynab unbaa hambalyada idin soo gaarsiin.
Iyo hadday aabba tahay iyo haddii wiil tahay, hadday gabar tahay, waxay u tahay horumar. Kow, adoonba meel kale la aadin, gurigaaga keliya haddaad ilmahaaga taqaanin markii midida ku dhacdo inaad duubtid, dee adiga waa aqoon kuu korodhay. Haddii ilmaha dariskaaga aad sidii si lagu gasho, waa wax kuu korodhay. Ilmo margaday hadduu kuu yimaado, haddaad ka fujin kartid, xitaa kaaga hadday tahay, waa wax kugu dhan. Haddaad irbadda siin kartid ilmahaaga ama ilmaha dariska, waa aqoon aad baratay. Marka bulshadii oo dhan, halka qof ee maanta halkan ka qalinjabiyay, bulshada deegaankaas ama 10-ka qoys ee dariskiisa laa waxbuu tari karaa. Waa horumar uu hore u tallaabsaday. Laakiin ma aha maanta waxbarasho dhammayseen ee waa maalintaad bilowdeen. Halkaa lagagama harayo, horaa loo sii wadayaa. Base-ka caafimaadkuna waa gundhigii uu ka bilaamayay. First aid waxaa u baahan bulshada oo dhan, macalinka u baahan, jaamacadda u baahan, booliska u baahan, sarkaalka u baahan, PhD ninka sitaba u baahan, waayo waa wax yar oo naftiisa wax badan ku tari karo. Adduun weynaha maanta qofaan sidanin shahaado first aid inuusan ka shaqaynin baa dhici karta. Marka first aidku wax ciyaar ciyaara maaha. Anigu waxaan xasuustaa, hadda gabadha way maqantahay baa umalaya, gabadh Kambaala sheegtay oo shahaado master wadata oo u timid halkan inay qaadato shahaado first aid una dhiganayso, idina dhigatay idinkaa inay shahaadadii qaadato waa u malanaya, aysan sugin xafladda. Maxay usoo noqotay gabadhaasi? Waxay u socotay dhoof Canada u ambabaxaysay. Waxaa lagu xiray inay haysato shahaado first aid. Marka maanta shahaadada aad qaadanaysaan shahaado ciyaar ciyaara maaha. Waa idiin hambalyeynaya 100%. Adduunkuna mar walba waa step step.
Qof walba intaad baratay inaad kasii dadaashid maan hoos ha iska dhigin. Inta badan hablahaba horta xagga waxbarashada ku fiican, wiilashana insha Allah way kusoo kordhi doonaan, inkastoo maanta ay yar yihiin.
Alxamdulilah, markaynu ka eegno waxbarashada saaka aad ka qalin jabinaysaan ee shahaadadiina ku xusan, waxaa laga yaabaa inaad u eegtaan wax kooban inaad moodaan, laakiin marka laga eego cilmi ahaan iyo maxaanku dhahdaayey fikrad ahaan iyo caalami ahaanba sida ay tahay, waxa weeyaan waa shahaado aada iyo aada u qiimo badan. Waa shahaadadii sida uu idiin sheegay qofka masterka ahaa iyo qofkii digriiga ahaa iyo kii maxaanku dhahdaay PhD-ga ahaa iyo kii aan waxbaba aqoonin, intuba ay u siman yihiin, intubana ay u baahan yihiin. Marka alxamdulilah, waxaan idin leenahay aqoonta aa barateen, sida ay sheegtay Maama Saado, maanta waa qandhajabin, qandhajabin ahaan u qaata. Isku dayo qof kasta oo u baahan inaad maxaan ku dhahay isla garab taagtaan, waayo waxaa ka timaadeen bulsho. Haddii laga yimaado bulshada ballaadhan, guryaha aad ka timaadeen ayaa bulshadii ka turjumayo. Hadduu qof kastaaba gurigiisa ku dabaqo sidii ayaan inoo sheegtay, oo waxa weeyaan ilmihii raaya gubtay iyo kii wax liqay iyo kii maxaan ku dhahdaa shuban ku dhacay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, waxaan xasuustaa 6dii subaxnimo ayaan gurigayga ka tegay aniga oo bixin ku jiray tallaal campaign ahaa soo bixinayay. Waxaan guriga kaga tegay ilmo yar oo dhashay oo ilaa 6 months meelaha jira baan guriga kaga tegay, ilaa 6 bilood jira. Waxaan kaga tegay gabadh aan wax aqoona lahayn. Waxaan nasiib ku yeeshay hadeerto maxaan ku dhahdaayey communicationka ama isgaadhsiin jirtirtay ee telefoonka, anoo shaqadii kula jira ila soo hadashay. Waxay u tii inankii yaraa wuu shumayaa, inaad noo timaadid baan rabaa. Waxaa guriga yaalla ORS-tii, waxaa yaalla shuban daweeyihii, waxaa yaalla qandhajabintii, laakiin kuma aan tababarin, aqoonna uma laha. Waa gabadh markaa ii timid bay ahayd oo aqoon uma laha ay isku tirahda ilmaha yari maadaama uu xanuunsanaya intaa u qabo. 6dii baan ka tagay, 8 iyo 9kii oo buuraa waxaan guriga kusoo noqday ilmihii yaraa oo sida meydka oo kale ay u dhigtay, shumay intaasoo jeer, kadibna collapse isku noqday, meel ay saa isaga dhigtay. Waan soo galay, ka waran ilmihii yaraa? Waan arkay ilmihii yaraa oo falaad ah oo saa maxaan ku dhahdaa u jiifsaday oo awood waayey baan u imid. Waxaan soo qaaday ORS-tii, ORS-tii maan u qasay, maxaan ku dhahdaa kiniinkii baan siiyey. Waxaan la joogay muddo aan saacad ka badnayn, ilmihii yaraa isagoo soconaya oo gurguuranaya baan ka tegey. Marka tusaalahaygaa tusaale lamid ah waxaan dhihi karaa waxaa aad iyo aad inoo caawiyey marka telefoonka. Tusaalahaygaa tusaale lamid ah, hooyo gobolkeena joogta ay meelo badan tusaale uga soo qaadato. Waxay tiri: waan shaqo tagay, goob caafimaad baan u shaqo tagay, ilmahaygiina gurigaan kaga tegay, wuu shumay. Waxaan u imid ilmahaygi yaraa oo meyda baan u imid oo dhintay. Marka waxaan dareemaa bay tiri inaan galti ahay, maadaama aan cid kalena u shaqaynayo, ilmahaygiina uu isna dayac u dhintay. Haddii waxaa laga yaabaya caawin lahaa, dee communicationkaas oo kale la heli lahaa, wax badan bay tari lahaa. Marka ha xambaarsanina. Haddii aan ku baraarugsanaan lahaa sidaa markay gabadhaas igu timaado inaan first aid ka baro, aan ku baraarugsanaan lahaa, dee iima yeedheen. Shuban daweeyahay siin lahayd, waxay siin lahayd ORS-ta. Marka waxaan idinka codsanayaa aqoonta aad leedihiin guryihiina ku bilaaba, kuna baraarugsanaada. Markaa hadda aad barateen inaad reerka xaafadiina bartaan. Ah oo Bisha Cas wax ka garanayo oo aqoon u leh baan ahay. Dee hadduu banaanka intuu kasoo orto iskamuu geli kareen. Marka insha Allah bidmillah, de waxaan rajaynaynaa sida gobolka Sool oo kale degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeennuba inay u baahan yihiin dad badan oo ka lobbying gareeya, inay u baahan yihiin dad badan oo wax ka qabta, inay u baahan sabanaaj u baahannahay oo badan aynu leenahayna qaarkood active yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida Xudun oo kale iyo meesha la yidhahda Awr Bogays sabanaajada ka furan, arday siinaas oo kale abaa kasoo baxda. Maxaan ku dhahdaa, waxaa jooga, maxaan ku dhahdaa, macallimiin, macallimiintan oo kale baa jooga. Marka ilaa inaynu sii soconno oo aan halkan taagnaanin, insha Allah bismillah.
Aysane uun ku wada calmaday, balaaya kuma aragta, nacabkaagu kuma bartaan, cidii burburkeena jecel bala ka maraan. Waxaa loo dhiibay, waxaa looga dhigay mas-uul, halyeeyaan gaabino geesinimo agtaal, halyey garanaya shacabkiisa qaaliga, waxaase ku barbaarinayo cilmiga ku bari, macalimiin daacado aan dulmiga aqoon, macalimiin jaamiciin aan jahliga aqoon.
Waxbarasho waa bilowgiinii waxbarashada. Marka hadal badan ma jeedinayo, insha Allahu tacaala. Dardaaran yar unbaan idinla dardaarmaya haddii Alla idmo. Waad ka dharagsan tihiin Bisha Cas, ururka Bisha Cas xilligii la aasaasay iyo waxaan malaynayaa inaan in badan, waxaan malaynayaa inaan idii imi may aragteen ayanoo communicationka waa.
Anigana macallimiintan si dadban uga mid ahay. Marka waxaan idin xasuusinayaa oo keliya mabaadiida aasaasiga ahayd inaad ku dabaqdaan first aidka. Maanta first aid xirfad baad barateen, xirfad qaaliya weeyaan. Waxa weeyaan inaad mabaadiida aasaasiga aad ku dabaqdaan. Maanta humanity-ga bulshadiina waa inaad u gargaartaan si ay xashala-aana, dhexdhexaadnimo ah. Maanta hadday dhibaata dhacdo, idinka weeyaan bulshada idinka u gargaari lahaa.
Salaanka bacdi, halkan waxaan ka wadaa gabay yar oo Bisha Cas uun ku saabsan, waan iska bilaabi doonaa. Hooyaalayey, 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 hooye, hooyaalayey, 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 hooye, hooyaalayey, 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 hooy. Shan haloo Bisha Cas loogu tago oo aantu kale oolin oo maanku soo tabiidhi inaanti xugu heeso, dagaalada sokeeyaha markii lagu tabaaloobay oo maydku tira beelayoo dhaawac, oo maydku tamar beelayoo dhaawac tamar gaabshay, waa tiimna garab taaganoo taakulayn sidee, waa fuluntu yeeraan bulshada kula takoorayne, intay tababareen baa khalqigu tiro ka koobayne, oo ay talo ku siiyeen bulshada inuu taagnaado, oo ay talo ku siiyeen bulshada inuu u taagnaado, qabyaaladana kala tuurtayee lagu tabaaloobay, waa tiimka keliye ka tegay aan ku talo seegin, xabsiyada kuwii lagu tigtigee lagu tagi waayey, xabsiyada kuwii lagu tigtigee loogu tagi waayey, inay taakulaysiinayaan waa tu la hubaye, aan taageerno tiimka Bisha Cas, aan isgarabtaa.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan maamulka Bisha Cas, ugu horeeyo gudoomiye oo hadda aynala joogin. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka Bisha Cas dhammaantii, shaqaalaha iyo madaxdaba. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa macalinkeenna.